La tahay marka akhrinta koowaad ee sharci la galo, waxyaalaha ugu horreeya oo laga fiirinayo inay dhowr qodob tahay. Qodobka koowaad, dastuurka noo yaalla ma waafaqsan yahay sharcigu? Qodobka labaad, miisaaniyad ma loo hayaa dalkan doorasha inay ka dhacdo, masalan haddaan kanba hadda ku xadidno? Iyo qodobka saddexaad oo ah baahida kale loo qabo sharcigan. Waxay la tahay baahi weyn waa loo qabaa sharcigan, ahmiyad weyn ayuuna leeyahay dalka. Dalkana wakhti kala guura ayuu ku jiraa. In laga guuro nidaamkii hore ee doorasho oo loo guuro nidaam dadku ay codaynayaan una codaynayaan qofka ku matalaya hay'adaha dowladda, waxay la tahay muhiimaddeedu way iska muuqataa. Laakiin waxaan aragnaa, mudane guddoomiye, warqad halkaana oo isdhaafsadeen wasiirka iyo ra'iisul wasaaruhuna u soo qoray golaha shacabka. Wasiirku wuxuu soo qoray, waxaan u malaynayaa inay ahayd 27-dii bishii afraad 2019. Qodobadeeda waxaa ku cad in hindise sharciyeedka doorashooyinka uu waafaqsan yahay dastuurka dalka ku meel gaarka ah. Sidoo kale ra'iisul wasaaruhu warqaduu golaha shacabka u soo qoray oo sharcigan soo raacsiiyey 2-dii bishii shanaad 2019, wuxuu isna sheegay in hindise sharciyeedkan hadalkii wasiirku u soo qorayba horey u raacay uu waafaqsan yahay dastuurka ku-meelgaarka ee dalka Soomaaliya. Haddaba xeeroosaadkeennu sidoo kale wuxuu qabaa qodobka xeeroosaadka, qodobka 83aad, waa fiirin kartiin faqradiisa afraad, waxay qabtaa hindise sharciyeed kasta ee la keeno golaha shacabka waa inay ku lifaaqan yihiin arrimaha soo socda: ee faahfaahin ku saabsan arrimaha sharcigu xallinayo, ujeedooyinka iyo saamaynta sharcigu xambaarsan yahay, iyo inuu waafaqsan yahay dastuurka dalka. Dastuurka dalka waa kana. Hindise sharciyeedkan wasiirku wuxuu sheegay inuu xisbiyada siyaasadda la tashaday, wuuna la tashaday, waa runtiis, bishii Oktoobar 2018, 23-dii iyo 24-tii bishii Oktoobar workshop ayaa hoteelka Doorbina lakugu qabtay. Sharcigii xilligaasna loo soo bandhigay waa kana, siduu u qoran yahay qodobadiisu iyo sharciga maalin dhaweytana loo qaybiyey bishaan Abriil ku qoran siday u qoran yihiin labadu waa kala duwan yihiin. Qodobada ugu muhiimsanna waxay tahay qodob sharcigaas ahaa kii hore la soo gudbiyey 11aad buu ku qornaa qaabka madaxweynaha loo dooranayo waay, laakiin oo dastuurkaba ku cadba qaabka loo dooranayo qodobka 89aad ayay ku qoran tahay. Laakiin wasiirkeena sharafta leh sharcigii berigaasna loo bandhigay aad ayuu uga duwan yahay midkan qaabka loo soo qoray. Sharcigan qodobkiisa 12aad baa fiirin kartiin, waxaaba lagu salaynayaaba dastuurka wax laga bedeli doono ee soo socda ee mustaqbalka ayuu qodobku ku salaysan yahay. Kii laakiin noo yaallay hadda wax shaqaa kuma leh. Sidaas awgeed golaha shacabka oo halkan jooga, wax badan oo halkan looga xadgudbay dastuurka dalka waa soo marnay, wax badan oo nala marsiiyey oo nala cameeyey waa la soo maray. Laakiin arrinta doorashooyinku waa arrin muhiima, sharcigu muhiimad weyn buu leeyahay dalka, laakiin in shaati